Gabadh baa meel aroos oo la isugu imanayo yaa waxay la soo gashay, waa gabadhii social mediaha caam iyaduna kaa tigtig waayo meelaheedan caamka ah. Magaceeda waxaan u malayn Khatra Qiyaas bay lahaayeen. Khatra Qiyaas miyaa la dhahaa? Xijaab bay la soo gashay meesha. Markay soo gashay gabadhii, dadkii waxay ku noqotay qariib. Na maxaa ma xanuunsanata naasiyaad? Gabadha waxay leedahay, dib baa laga waraysanayaa. Markaan meesha soo galay waan yaxyaxay, waxaa noqday ruux ummaddii ka socan. Maxay ummadda kaga socnaatay? Inay xijaab xidhatay.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Waxaa la yaaban waa maxay? Gabadh waa ay timid baa tiri dee balaayo ah oo bele ka dhacday oo kor iyo af iyo meel walba soo gudaysato, tima qaba, malaayo ah. Na maxaa ku dhacay? Maxaa kaasi ah? Ma yacni ruuxa ma ina waashaa loo malaynayaa? Keliya inay xijaab soo xidhatay. Ya habeenkii oo dhan meel baan keligay kuudaday tidhi. Markii dambe ee uun dadkii uun lasyar dhex qaaday umaan uun bal waxaan iska yarbixiyo, anna meelahaasaan iska yar werwareegay tidhi. Markii dambena wiilal baan sawir iskala qaado, iyadoo laftigeeda inay iskala qaado ma ahayne, wiilal baan sawir iskala qaado. Social media markaa baryahan Khadra Qiyaas iyo xijaabkeedii baa haysta oo lala yaaban yahay. Halkaasaan maraynaa in lala yaabo gabadh muslimad ah. Ficlan si fiican baa waxay tiri, waxaan rumaysnahay xijaabku inuu waajib ugu yahay oo Ilaahay ugu leeyahay, yaan rumaysnahay, ugamana tegaya cidna. Waxaan kula talin lahaa welibana inay meesha ay ku jirtay social mediana iskaga baxdo oo Ilaahay xaggiisa u badato oo ay ka fogaato waxan, lianna rufaqadu way isbaadiyeen, dadka saaxiibadii way isjiitaan. Haddii adu aad qariib sidaa ugu noqotay, dee berrina aroos kale la keeni doonaa, berrina sidii baa lagula yaabi doonaa. Si ayna u dhicin ba iskaga fogo waan dhihi lahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, Allana ha kugu xifdiyo, ha kugu dhowro inaad yacni aad ku adkaatay zayigaas iyo shicaarkaas islaamka ah. Halkaasaan maraynaa, axbaab ilkiraam. Idan ruuxu markuu nooca u dhaqmayo ee diintii uu jeesjees ka dhiganayo, dee ruux diinta ku jeesjeesay, xijaab ruux ku jeesjeesay, alistihzaau biddiin waa kufr, waa gaalnimo, waa islaamnimo ka bax. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma aayaadka Ilaahi, Allah iyo aayaadkiisa, rusuliisa aad ku jeesjeesaysaan? Kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxbaa cudur daarina, iimaankiinni kadib baad gaalowdeen. Idan waxaan leenahay ruux kasta oo xijaabkaa ku jeesjeesay oo u arkay inuu liidnaan yahay, aayadda sigta ku cad wuu ku gaaloobay arrintaas. Waxaana waajib ku ah intayna tii Rabbi ku imanin inay intaasoo dhan tobakan intii arooska ka qayb gashay ee gabadha u aragtay inay hoosayso xijaabkan soo ku hoosayso, yacni aayaddaas siday tilmaamayso, qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilaah yidhi, waad gaalowdeen. Laanna munaafiqiintu waxay ku gaaloobeen ee lagu sheegay muxuu ahaa? Saxaabadii oo toba ku socota unbay jidkaan ku goynaynaa ay dhaheen. Waxay dhaheen nimankan saaxiibadeen ah markii cunti iyo raashin loo yimaadana waa niman aan waxba hambaynin oo caloolo waaweyn. Waa saxaabada waxay ku leeyihiin. Markii rag foodda isla galana dhabarkay jeedinayaan. Waxay ka hadleen waa saxaabadii. Cumuumu saxaaba ninkii wax ka sheegana wuu ku gaaloobi, afraadda ma ah cumuumu saxaaba ruuxii, laakiin waxyigu uu dahiray ama janno loo qoray ruuxu ka sheegana waa sidaas oo kale. Laakiin cumuumu saxaaba yay wax ka sheegeen, kadibna waa lagu gaalmo xukumay. Qul abillaahi wa aayaati wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu, ha cudur daarin, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum. Iimaan bay lahaayeenoo iimaan baa loo sugay, laakiin iimaankoodii maxaa tirtiray? Waa istihzaa iyo jeesjeeska ay diinta ku jeesjeesaan, saxaabada ku jeesjeeseen. Idan dadka xijaabka ku jeesjeesay ee xijaabka ku caay gabadhaas ee ku liiday ee qariib kaga dhigay ee iyagu qaawanaa, binasil aaya way ku gaaloobeen. Yajibu calayhim inay markaa islaamnimada kusoo noqdaan, inay ashahaataan oo tawxiidsadaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo dhahaan, Rabbi, waan kuu tooba keennay. Gabadhana khayr Allahsiya ku sugnow, meesha aad ku jirtana khayr badan inuusan ku jirin baan ognahay, inaad khayrka xaggiisa u badataan kuula talin lahayn. Ayib, idan da'yarteenni markay halkaa marayso.
Ilaahayna uu leeyahay man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Waxa lagu jiro ma wixii Ilaahay jeclaan lahaabaa ama kulanka Ilahay lagu jeclaan mase waa wuxuu Ilahay nacyahay? Waa wuxuu Ilaahay nacay. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allahi la'aatin wa huwa asamiicu alcaliim. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ruuxa quudaraynaya hee, fa ina ajala Allahi la'aati. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay waa tacziya lisaalixiin, waa tacziyo iyo qalbi qaboojin loo tacsiyanaya dadka mu'miniinta ah ee tiigsanaya kulanka Ilaahay. Waxaa la leeyahay ajasha iyo madasha iyo kulanka Rabbi wuuba iman doonaa.
Isticmaalka moobilka iyo adeegga internetku wakhti badan ma kaaga baxay, islamarkaana ma jecesha inaad kaga faa'iidaysta wax wanaagsan? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan ku hayaa inaad hab online aad uga baran karaysa adigoo haysta moobilkaaga gacanta, meel kastoo dunida aad ka joogto, islamarkaana aad helayso macallimiin aqoon xeel dheer u leh inay ku baraan Qur-aanka Kariimka.
Haddaba waxaan ku haynaa dugsiga Daarul Aflax Qur'aan Online.
Waxa uu ugu bushaareynayaa in ardayda la barayo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba adkaarta. Sidoo kale waalidiinta ayaa dugsigan ka cilmi qaata. Haddaba wixii faahfaahina ka waca WhatsAppka shaashadayda ka muuqda. Ballanteenna waa inaynu jahliga tuurna, islamarkaana ka cilmi qaadanno.
Dugsiga Daarul Aflax Qur'aan Online.